Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay noogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa. Qisadani waa qiso runtii caqligaba aan gelahayn oo cajiibnimo intay dhaaftay iyo layaabnimo inay dhaaftay. Qisadan ay noqotayba qiso runtii aad is odhanaysid, ma dad sidanaaba adduunka ku nool? Haa wallaahi, cimrigaagoo dheeraada geel dhalayana wuu ku tusaa. Haddaba qisadani waxa ay ku dhacday gabadh Masriyada oo reer Masar ah oo magaceeda la yidhaahdo Mirvat. Mirvat qisadeeda waxay kusoo gudbisay sida tan oo meediyada Carabta ay ugu soo gudbisay. Waxay tidhi: aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Mirvat, 35 sano ayaan jiraa. Waxa aan ka soo baxay oon ka qalin jabiyey jaamacad. Waxaa isoo doonay nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaha Xusaam. Xusaam wuxuu ahaa wiil aanu sheekaysan jirnay oo aanu isjeclayn muddo 3 sannadood ah. Reerkaygu way ogolaadeen Xusaam markuu isoo doonay oo waxay yidhaahdeen waa nin munaasiba, sababtoo ah Xusaam waxa uu ahaa nin hooyadii iyo walaashii ayuu guri kula noolaa. Aabihii wuxuu dhintay dhowr sano ka hor, aabihiina dhaxal badan ayuu uga tegay isaga iyo hooyadii iyo walaashiiba. Nin reerkiisii amba aabihii dhaxlay keliya muu ahayn oo hanti haystee. Xusaam wuxuu ahaa nin jaamiciya oo injineer ah. Waxa uu fursad u helay inuu ka shaqeeyo xafiisyo waaweyn oo injineernimo ah. Ha yeeshee kadibna isaga ayaaba furtay xafiis engineering ah oo isaga gaar u ah. Kadibna ninkani bacdamaaba uu yahay nin reer maaragtay dhaqaale ahaan dhaqaalahoodu fiican yahay ka dhashay, hanti haysta, mutacalina, aniguna aan jecelahay oo aan rabo oo aanu sheekaysano, reerkaygu way ogolaadeen oo waanu isguursanay. Si qurux badan ayuu guurkayagii uu u dhacay. Waxaa dhacday in uu aniga iyo Xusaam aanu isfahansanayn oo nolol qurux badan oo farxad badan aanu ku wada noolayn. Waxaa jirtay inan ay walaala yihiin Xusaam. Inanta magaceeda waxaynu leenahay waa Amiira. Runtii qisada inanta magaceeda lama sheegin, dumaashiday amba odaygayga walaashii unbaa lalahaa, laakiin si aynu qisada u fahanno waxaynu u bixinaynaa inanta Amiira. Haddaba Xusaam walaashiisa Amiira waxaa la qabay muddo 5 sannadood ah. Intaas mar walba uur bay qaadaa, laakiin ilmuhu way kasoo dhacaan, ilmo u noolaaday ma jiro. Hooyadood oo ah sodohday waxay ahayd gabadh ad adag oo shakhsiyad adag oo xukun adag oo maaragtay hooyooyinka ad adag ayay ahayd. Ha yeeshee aniga wax dhibaato oo weyn igumay haynin, nolol farxad leh ayaan zawjkayga aan kula noolaa.
Ha yeeshee marka aan guurkayagu uu jiray hal sano, waxaa dhacday inaanan uur qaadin sanadkii koowaad. Sodohday iimay cudurdaari jirin aniga, ee markasta waxay odhan jirtay, "Waa maxay gabadhan sanadka la qabaa ee aan uurka qaadin?" Ha yeeshee haddana waxay u cudurdaari jirtay inanteeda oo 5 sano la qabo oo markay uur qaadana ilmuhu kasoo dhaco ayay u cudurdaari jirtay. May ka fikiri jirin sodohday waxan inuu wax Ilaahay gacantiisa ku jira uu yahay awlaadani iyo arsaaqda oo dhamiba, laakiin anigana way igu eedeyn jirtay, inanteedana way u cudurdaari jirtay. Marka sanad aan guri lahayn aniga iyo zawjkaygu, mar walbana sodohday oo arrinkaasi dhibsata uur la-aanta iyo awlaad la-aantaasi ay jirto, ayaanu go'aansanay aniga iyo zawjkayguba inaanu dhakhtar tagno oo aanu isbaadhno. Baaritaankaasi aan dhakhtarka ugu tagno wuxuu ahaa inaanu ogaano sababta uun aanan uur u qaadin muddada sanadka ah. Dhakhtarkii marka uuna baadhay, aniga wuxuu iga qaaday baadhitaano badan. Kadibna wuxuu dhakhtarkii go'aamiyey in lay saaro combyuter amba ultrasound. Ultrasoundkii dhakhtarku markuu i saarayay wuu dhoola caddeeyey. Waanu yaabnay anigiiyo zawjkaygii, saasaanu isu eegnay, waanu yaabnay, talo muxuu dhakhtarku ku qoslaya ayaanu isnidhi. Dhakhtarkii oo qoslaya ayaa wuxuu yidhi, "Mabruuk ya madaam, inti xaamil." Awguuriyo amba hambalyo marwe yahay, uur ayaad leedahay. Uurkaagu waxa uu jiraa hal bil, sidee baanad u dareemin inaad walac tahay? Runtii anigu waxba maan dareemin, laakiin dhakhtarku waxa uu noogu hambaliyeeyey oo noogu bashaareeyey dhakhtarkii aanu ugu tagnay inuuna baadho sababta uurka uuna maaragtay aanan uur u yeelan. Waxa uu noo sheegay inaan uur leeyahay oo muddo bil ahba uurkaasi uu jiro, ilmahuna nool yahay oo caafimaad qabo. Aad baanu u faraxnay, waanu soo baxnay. Dhakhtarkii gurigii baanu dhakhtarkii baanu ka nimi, gurigii baanu nimi. Waxaanuu nimi sodohday oo guriga joogtaa. Waxaanu runtii ugu bushaaraynay inuu dhakhtarkii noogu soo bushaareeyey inaan uur leeyahay. Sodohday iyada laftigeedu way faraxsanayd. Waxay noogu bushaaraysay inanteeduna inay uur leedahay oo iyaduna ay aada ugu faraxsantahay uurka inanteeda, sababtoo ah zawjka inanta qaba waa Amiira odaygeeda iyo weliba faamiligiisa ayaa runtii ka xun arrintan ah inay 5 sano guri lahayd oo ayna awlaad dhalin oo mar walba uurku kasoo dhaco. Marka culays ayay saarayeen Amiira odaygeeda faamiliga uu ka dhashay oo ay lahaayeen, "Gabadhan iskaga tag oo gabadh kale guurso, awlaad ku dhasha." Marka kol haddii inantaydu hadda ay uur leedahay, arrintani waa arrin aad iyo aad u farxad leh. Sidoo kalena waxa kale ee farxad lehna in aad idinkuna maaragtay laydinku soo bushaareeyey uurka. Marka waa farxad, laba farxadood oo isku mar ah, alxamdulilah. Sidaasaanu ku ducaysanay in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad saalixiin ahna wada siiyo. Run ahaantiina dhowr bilood ayaa kasoo wareegtay. Dhowrkaa bilood waxa dhacday in anigu aan galay bishii toddobaad, laakiin Amiira waa dumaashidaye, iyaduna ay xilligaasi ahayd bisheedii sagaalaad. Doorkan ilmuhu kamuu soo dhicin, uurkeedii way dhammaysatay. Bishii sagaalaad markay soo gaadhay ayaa maalin maalmaha ka mid a sodohday telefoon noo soo dirtay anigiyo zawjkayga. Waxay tihi, "Dhakhtarka ayaan joogaa, Amiire ayaa foolanaysa, waxaan rabaa inaad garabkayga ahaataan oo ii timaadaan." Waa Mirvat iyo Xusaam, waa aniga iyo odaygayga. Halkii baanu ka cararnay inaanu garabkeeda ahaano sodohday iyo inanteeda, oo zawjkaygu iyo aniguba aanu halkii ka cararno ayaanu go'aansanay. Waanu u tagnay dhakhtarkii baanu ugu tagnay. Dhakhtarkii marka aanu ugu tagnay, waxaa dhacday in anigu aan dareemay xanuun aanan weligay xanuunkaasoo kale arkin. Waan yaabay, dhakhtaradii baa iisoo cararay, waan qayliyey. Dhakhtaradii markay baadheen waxay igu yidhahdeen, "Waad foolanaysaa." Waan yaabay, sababtoo ah ilmihii waxaan ku jiraa uurkayga bishii toddobaad keliya, laakiin dabcan way jiraan dad bisha toddobaad ku umula. Sababtaa liajligeed saas ayaan u fahmay inaan aniguna ka mid ahay hooyooyinka bisha toddobaad Ilaahay awlaadda ku arsaaqo. Waxaa la go'aamiyey in camaliyad laygu sameeyo oo lay qalo. Kadibna dhakhtarkii waa layla cararay, qolkii camaliyaadka lay geliyey. Qaliinkii markii uu dhammaaday, waxa aan soo baraarugay oo dawadii suuxitaanku markuu jirkayga kasii baxaysay aan kusoo baraarugay aniga oo Weli suuxitaankii igu jiro oo aan wacyigaygii iyo weliba maankayga una dhammaystirsanayn oo weli si fiican usoo wada toosin, waxaan weydiiyey zawjkayga iyo sodohdayda oo hareerahayga joogay, aaway ilmihii yaraa ee aan dhalay? Dhammaantood saasay soo eegeen, labadoodiiba naxdin iyo murugo ayaa wejigooda ka muuqatay. Laakiin haddana waxay igu yidhaahdeen, ilmihii yaraa waxa lagu hayaa qaybta xanaanada gaarka ah ee lagu hayo caruurta ee reer dhicisyada ah. Kadibna waxa dhacday in 2 maalmood arrintaasi ay kasoo wareegtay, anigoo weli dhakhtarkii ku jira oo weli weydiinaya ilmahaygii mee. Markii dambe 2 maalmood markii kasoo wareegtay, waxay ii sheegeen ilmihii yaraa ee aan dhalay in uu geeriyooday. Arrintaasi waxay igu noqotay arrin la yaab leh, laakiin qalbigaygu marna muu rumaysan ilmahaygu inuu geeriyooday. Qalbiga hooyadu waa wax cajaa'ib ah. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayey oo mar walba waxuunbaa ii sheegayay ilmahaygu inuu nool yahay. Maan dareemin marnaba ilmahaygii inuu dhintay, manaanan rumaysan hadalkoodii. Dareen baa qalbigayga ku jiray ii sheegaya ilmahaygii inuu nool yahay. Ha yeeshee dhakhtarkii sidii baan uga soo baxay. Muddo ayaa kasoo wareegtay. Waxaa na soo booqan jirtay Amiira, waa dumaashiday, iyadoo ilmaheedii yaraa wadataa. Wiil ayay dhashay. Wiilkeedii iyo iyadu markayna soo booqdaan, ilmaha yar markaan arko jacayl aad iyo aad u badan ayaan dareemi jiray inaan u qabo ilmaha yar. Waan u carari jiray markayna soo booqdaan inaan hab siiyo ilmaha yar oo aan dhunkado ayaan jeclahaa. Ha yeeshee xilligaa ilmaha yar aan salaamayo ee aan ku dhegdhegayo ee aan dhunkanayo, waxaan arki jiray sodohday iyo dumaashiday Amiira oo is eegayaa. Habkay isku eegayaan wuxuu ahaa waxaanan fahmi karahayn. Sidii waxay ka yaaban yihiin ilmahan yar sidaan ugu dhegdhegayo ee aan u dhunkanayo ee aan u jecelay oo kale ay isu eegi jireen. Waxa ay sodohday u fiirsatay inaan arkayo ilmahan inuu aad iigu eegyahay. Waxay tidhi sodohday iyada oo qoslaysa, inantaydu aad bay wejigaaga u eegi jirtay markay uurka lahayd, waayo adigu waxaad tahay gabadh aad u qurux badan. Mervat, Mervatay, waxaad tahay gabadh aad u qurux badan, maasha Allah. Walaalkeedna aad bay u jeceshahay inantaydu. Taasaa sabab u noqotay in ilmaha yari adiga iyo zawjkaaga wiilkayga uu idiin ekaado ilmaha yari. Kadibna waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ilmihii yaraa markii uu jiray 5 sannadood in ay xanuunsatay Amiira, dumaashiday inay xanuunsatay. 5taas sannadood aniga Ilaahay wuxuu igu arsaaqay ilmo ah inan amba gabadh ayuu Ilaahay igu arsaaqay. Ha yeeshee jacaylkan aan caadiga ahayn markasta waxaan u jecelahay ilmahan yar ee ay dhashay Amiira. 5 sano markuu ilmaha yari jiray, Amiira way xanuunsatay. Waxaa go'aansaday zawjkeedii inuu xanaaneeyo oo uu daryeelo xaaskiisa xanuunsanaysa. Labadii howlood uu isku qaban kari waayey, inuu xaaskiisa xanuunsanaysa uu hayo oo uu daryeelo, iyo ilmihii yaraa oo 5 sano keliya jiray inuu isagana hayo. Sababtaa liajligeed waxa uu go'aansaday in uu ilmaha yar u keeno ayeydii hooyo, waa waxa weeyaan sodohday. Gurigayagii ayaa la keenay ilmihii yaraa, bacdamaaba sodohday aanu guri wada degannahay. Ilmihii yaraa sidii ayay ayeydii iyo aniguba aan u wada haynay. Waxaa dhacday markaasi maalin maalmaha ka mid a in aan go'aansaday ilmaha yar inaan u qubeeyo. Suuliga amba musqusha amba xamaamka ayaan la galay ilmi yaraa. Waxaan isku dayay inaan u qubeeyo ilmi yaraa. Markaan u maydhayay jidhkiisa, waxaan arkay bar garabkiisa bidix ku yaala. Barkaasi waxa uu ekaa bar madow oo aniguna aan ku leeyahay isla meesha laftigeeda garabkayga bidix. Shoog baan qaaday, aad baan uga yaabay arrintaasi.
Ilmaha yari ma aha ilma wejiga iyo maaragtay abuurtiisan kale keliya iiga eeg, isagoo aada iigu eeg ayuu haddana calaamada garabka aan ku leeyahay iyo bartaa madowee garabka bidix ku leeyahay isla meeshii buu isaguna ku leeyahay. Aad baan runtii arrintaasi uga naxay oo aan uga yaabay. Waxa aan go'aansaday maalintii dambe inaan raadsado fursad reerku ay maqan yihiin, sodohday iyo odaygaygu ay guriga ka maqan yihiin, oo aan u tago meel clinic amba dhakhtar aan ku baadho DNA-ga, waa dhaxalsidaha, aan ogaado markaasi baadhitaanka dhaxalsidaha in ilmahani uu yahay ilmahaygii iyo in kale. Waxaan markaan sii baxayay qaatay qayb ka mida timaha odaygayga oo aan isku dayay inaan helo tin amba dhowr timood oo odaygayga timiha madaxiisa. Kadibna ilmihii yaraa oo markaa 5 sano jira ayaan kaxaystay, baabuurkaygaan qaatay, waxaan tegay meel dhakhtar ah oo lagu baadho DNA-ga. Runtii arrintani waa arrin cajiiba, natiijada kasoo bixi doontana waa wax la yaab leh, iyo sida dhammaan qisadan ay u dhacaysaba waa arrin aada iiga yaabisay. Haddaba tani waa qeybtii koowaad qisadda Mervat. Waxaa insha Allah biidni illaahi tacaala aan idiin soo duubi doonaa dhowaan qeybteeda labaad. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa ay inoogu bishaaraynaysaa mu'asasadda Aflax in ay bilowday duruusta online-ka, iyada oo laga bilaabayo casharada online-ka oo la siinayo qof walba oo daafaha dunida jooga oo u baahan Qur-aanka Kariimka ah. Haddii aad tahay qof alqiraa'a walkitaaba u baahan amba higaada luqadda Carabiga, waa luqadii Qur-aanku uu kusoo degaye, iyo weliba haddii aad tahay qof Qur-aanka Kariimka ah u baahan qiraa'adiisa iyo tasxiixi tilaawa, in lagu saxo akhriska. Sidoo kale haddii aad tahay qof raba Qur-aanka Kariimka inuu dusha ka qaybo, amba taxfiid alqur'aani alkariim, alijaaza bisanad, iyo weliba qiraa'aat alqur'aani alkariim, qof raba in uu ku takhasuso Qur-aanka Kariimka qiraa'aadkiisa. Haddaba dhammaan meel walba iyo qeyb walba oo aad u baahan tahay iyo marxalad walba oo aad ka joogtid Qur-aanka Kariimka ah culuumtiisa, halkaasi unbaa lagaaga sii ambaqaadaya oo wax lagaa baraya. Allah subxaanahu watacaala culamo runtii uu ku sharfay inay u khidmeeyaan Qur-aanka Kariimka oo ka howlgala mu'asasada Aflax, iyada oo runtii mu'asasada Aflax ay qaybo kala duwan, dugsi hoose iyo weliba rawdada caruurta yaryar amba xanaanada, iyo weliba tacliinta dadka waaweyn iyo qiraa'aadka, intaasoo dhan iyada oo laga dhigto oo runtii dadka wadanka degan ee aada uga faa'iideen. Haddana dadka daafaha dunida kala jooga ayaa loogu talagalay inay fursadan qaaliga ay ka faa'iideystaan.